Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Jimcaha wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Maajna waa 28 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo gaadhay wadanka Itoobiya ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada wadankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa halkaasi ku booqday guud ahaanba qeybo ka mid ah ciidamada ku sugan markaasi ee Somaliland loo tababarayo ee wadankaasi Itoobiya ku sugan. Waxaan eegi doonaa safarka taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo dib ugu soo laabtay markaasi magaalada Hargeysa iyo waxyaabihii uu kula kulmay wadankaasi Itoobiya, iyadoo haatan la wado markaasi qorshe la doonayo in Somaliland ay kaga hesho markaasi saanad ciidan oo aada u ballaaran oo dhanka ciidanka booliska ah dhanka wadankaasi Itoobiya. Wararka ugu dambeeya markaasi la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo ay gelisay markaasi rajo weyn in ay dowladda Kenya aqoonsato wadanka Kosovo oo markaasi ay Kenya aqoonsatay. Haddaba maxaa iskaga xidhan markaa ayaa la isweydiinayaa Kosovo iyo Somaliland, maadaama ay markaasi kala duwan yihiin. Waxa ay Somaliland markaasi aan eegi doonaa xilligan rajada ballaaran ee soo gashay, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu wareejiyey markaasi hub casri ah, gawaadhi gaashaaman iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay isticmaali doonaan ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saanada markaasi ku wareejiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya markaasi ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, iyagu markaasi ka dhammaaday gudaha Soomaaliya intooda badani. Waxaana Afrikaanka markaasi ay hadda rabaan wixii hadda ka dambeeya inay ciidamada Soomaaliya markaasi iyagu wadankooda iyo ammaankoodaba ay ka shaqeeyaan sidii ay guud ahaan u adkeysan lahaayeen, isla markaana ayna ugu dhici lahayn sidii markaasi ka dhacday wadamadii Afghanistan oo kale iyo ilaa iyo markaasi Syria. Balse xaaladdu markaasi way cakiran tahay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka wadanka Mareykanka. Gabadh Soomaali ah ayaa markaasi rag cadaana ay weerar ku qaadeen, ama koox markaasi cadaana ay weerar ku qaadeen, iyagoo markaasi guud ahaanba la tilmaamay inay u bartilmaameedsanayaan keliya midabkeeda iyo weliba diinteeda. Waxaana arrinkaasi lagu sheegay inuu yahay wixii ugu xumaa ee la arkaya markaas sanadkan 2025-ka gudaha wadanka Mareykanka. Dhacdada waxaan eegi doonaa siday u dhacday iyo weliba gabadhan oo cisbitaal loola cararay kadib markii si xun loo jirdilay oo markaasi dhibaato weyn loo geystay, iyo qoraallo taatuuya oo uu gacmihiisa ku xardhay markaasi xogeyaha difaaca ee wadanka Mareykanka oo aada uga cadhaysiisay muslimiinta iyo dhammaan markaasi dadka guud ahaanba caalamkana aad ay ula yaabeen ayaan eegi doonaa, iyadoo la tilmaamay in askarta Mareykanka ee markaasi muslimiinta ee ciidanka Mareykanka ku jirana ay qarka u saaran yihiinba inay isaga baxaan guud ahaan ciidamada wadankaasi Mareykanka, maadaama ninkan uu kusoo qortay markaasi gacmihiisa ereyo markaasi lidi kuwa ama nacayb muujinaya ka dhana markaasi muslimiinta. Haddaba maxay yihiin ereyadan ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhanka wadanka Turkiga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu ku sugan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa uu gaadhay wadanka Itoobiya, waxaana uu markaas safar qaatay markaasi 2 maalin uu ku tegay wadankaasi Itoobiya, isagoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka booliska ama ciidamada ammaanka ee wadankaasi Itoobiya. Waxaana ay markaasi ka wada hadleen xaaladda ammaanka ee gobolka iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya guud ahaanba arrimaha la xiriira dhanka ammaanka. Waxaa Somaliland iyo Itoobiya iska garabsanayeen ammaanka markaasi sanado badan, waxaana ka dhexeeya markaasi xiriir dhanka ammaanka oo aada u ballaaran. Dowladda Itoobiyana way dareensan tahay markaasi muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay u leedahay ammaankeeda iyo weliba in ay la shaqeyso ay ku khasban tahay. Waxaana ku sugan markaasi gudaha wadankaasi Itoobiya ciidamo saraakiil iyo isugu jira markaasi ciidamo kale oo caadi ah oo loo soo tababaraya markaasi Somaliland. Ciidamadan ayaa isugu jira boolis iyo militariba. Waxaa dhinaca kale ay Somaliland rabtaa inay ka qaadato markaasi wax walba oo ku aadan markaasi dhanka ciidamada inay ka dukaamaysato dhanka wadankaasi Itoobiya oo isagu markaasi dhinaca xilligan aada xoogga u saaray. Itoobiya waxay samaysatay markaasi warshadaha ugu waaweyn ee soo saaraya markaasi hubka iyo saanada ciidanka, xitaa markaas waxay soo saarayaan dariisyada iyo wax walba oo qalab ciidan ku aadan, xitaa waxay keenayaan daroono iyo diyaarado iyagu iswada. Lama oga markaas sababta uu Abiy Axmed xoogga u saaraya xilligan in guud ahaanba uu wadankiisu noqdo quwadda dhanka ciidamada ee markaasi qalabkooda ah. Waxaan loo arkayaa inuu doonayo markaasi in wadanka Itoobiya gudihiisa oo uu isagu baahi badan u qabo inuu helo markaasi qalabkaasi ciidan inay ku kaliftay in la keeno markaas shirkadahaasi waaweyn ee sameynaya qalabka ciidamada. Waxaa la ogyahay wadanka Itoobiya in xaalad adag markaasi uu galay.
Oo ilaa iyo haatanna markaasi uu ku jiro oo ay rabaan markaasi qowmiyadaha Tigreega, Axmaarada iyo Oromaduba inay xilka ka tuuraan ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa laleeyahay qowmiyadaha keliya ee 100% taageersan Abiy Axmed waa Soomaalida iyo Canfarta. Labadaasi qowmiyadood oo keliya ayaa Abiy Axmed taageersan, waana labada qowmiyadood haatan uu ugu jecel yahay, iyadoo la ogyahay safarkii ugu dambeeyeyna inay ahaayeen labadii qowmiyadood ee ku wehelinayay. Qowmiyad kale oo markaas Itoobiya gudaheeda oo ku wehelinaysa ma jirto safarkii uu ku tegay wadanka Jabuuti. Madaxweynaha dowladdaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dowladdaanka Canfarta ayuu hore usii kaxaystay, walow markaasi ay uu jiro xiriir wadanka Itoobiya, wadanka markaasi Jabuuti iyo labadaasi qowmiyadood ka dhexeeya, haddana waxaa leeyahay waa saaxiibo aada ugu dhow. Haddaba haddii aan dib ugu soo laabano safarka taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, arrimahaas ayuu daaranaa oo markaasi ay labada dhinac ka wada hadleen. Magaalada Hargeysa ayuuna dib ugu soo laabtay. Dhinaca kale, Somaliland waxaa rajo weyn geliyey in guud ahaan wadanka Kosovo la aqoonsaday oo ay dowladda Kenya markaasi qalinka ku duugtay. Sidoo kale waxaa Kosovo la ogyahay inay kamid tahay wadamada aqoonsiga raadinaya ilaa iyo haatan, wadamo badan oo caalamkana markaasi ay aqoonsadeen, halka kuwo kale oo weli aan aqoonsanayna ay markaasi jireen. Balse waxaa la tilmaamay in muddo dheer oo ay markaasi wadanka Kosovo ay aqoonsigaasi dhamayska tiraan raadinayeen, in ugu dambeyn caalamku markaasi uu qirayo ama uu aqoonsanayo, taasoo ka dhigan Somaliland inay markaasi aanay niyad jabin oo ay sii raadiso muddo kale aqoonsiga ay caalamka ka rabto. Waxaana la tilmaamay in qadiyadu ay tahay markaasi waxaan laga tanaasulin, maalin uuna markaasi ay markaa guud ahaanba la gaari doono hadafkeeda. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu wareejiyey hub casri ah oo loogu talagalay inay markaasi isticmaalaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana arrimuhu ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS ama AMISOM markaasi lagu magacaabi jiray, maadaama ay wadanka ka baxayaan qeyb badan oo kamid ah, inaanay hubkii iyo saanadii ay haysteen inay la tegin oo ay dib ugu soo celiyaan ciidamada militariga ee Soomaaliya. Amarkaasi waxaa bixiyay ayaa laleeyahay hogaanka cusub ee nabad ilaalinta, hogaanka cusub ee markaasi qaaradda Afrika haatan ay yeelatay ee markaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in qalabka ciidanka ay adeegsanayaan, maadaama ay Midowga Afrika marka horeba iibiyeen oo aanay wadamadooda kala imaanin, inaanay markaasi wadamadooda dib ugula noqonin oo ay aanay markaasi iyagoo mushaar qaadanaya intaasoo dhan inaanay wadamadooda haddana markaasi qalabkii la aadin ee ay Soomaaliya kaga tagaan oo ay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya siiyaan wixii qalaba iyo wixii saanada ee ay hayaan. Amarkaas ayaa la bixiyay ayaa laleeyahay, taasoo markaasi u fiican Soomaaliya, islamarkaana u noqonaysa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inay helaan qalab badan oo markaasi iyaga dartood loo bixiyey, balse la doonayay in la baalmariyo ama laga afduubto. Si kastoo xaalku hadaba, qalabkan ayaa isugu jira baabuurta gaashaaman iyo weliba saanad ciidan oo aada u ballaaran oo markaa isugu jirta qalab qoryaha culus, kuwa markaasi dhexe iyo kuwa markaasi yaryarba, iyo qalab kale oo ciidan ayaa markaasi ku jira guud ahaan qalabka lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kuwo kalena waa lagu wareejin doonaa ayaa laleeyahay, balse kuwo baxsaday ayaa jira markaasi oo iyagu ka hor inta aanay markaasi xukunka imaaneen markaasi guud ahaanba guddigan cusub ee Midowga Afrika hogaaminaya, ciidamadii hore ee bixi jiray intooda badan qalabkoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii markaasi waa ay la tegi jireen, taasoo guud ahaan Soomaaliya aanan u fiicnayn. Mushaar ayaa laga qaadanaya markaasi muddadaasi 20-ka sano ah. Haatanna qalabkii markaasi waqtigaasi la iibiyey waxaa la doonayaa in markaa wadamadoodii ay dib ugu ceshtaan. Dhinaca kale, waxaa dhacdo la yaab leh ay ka dhacday wadanka Mareykanka. Gabar Soomaaliya ama haweeney markaas Soomaaliya aan dhahday ayaa markaasi weerar lagu qaaday gudaha wadanka Mareykanka. Arrinkan ayaa waxa uu markaasi ka abuuray gudaha Mareykanka qayldhaan aada u ballaaran iyo weliba in xitaa ay hadlaan ururka muslimiinta ee wadankaasi Mareykanka, iyo oo codsaday markaasi booliska Ohio oo ah meesha ay markaasi uu arrinkan uu ka dhacay in ay baadhitaan ku sameeyaan, taasoo laga yaabo in la arko markaasi dembiye nacayb ah oo guud ahaanba xilligan Mareykanka ka bilowday, maadaama Donald Trump markaasi uu yahay nin arrimihiisu ay aada u adeeg yihiin oo guud ahaanba u muuqda in uu isaga laftiisu xagjir yahay oo uu cunsuri yahay, ayaa waxaa dadkiisina ay noqdeen markaasi kuwo cunsuriyo ah. Guddiga xiriirka muslimiinta Mareykanka ee CAIR ayaa sheegay inay haweeneydan weerarka markaasi lagu qaaday ay sugaysay baska ardayda caruurteeda markii afar qof oo cadaan ah ay kusoo weerareen meel u dhow dhismo guryo iyo weliba ku yaala Columbus 20-kii Maarso. Muuqaalka dhacdada ayaa muujinaya kooxdan oo muran la gelaya markaasi haweeneyda ka hor inta aanay dhulka ku tuurin. Mid ka mid ah dadkii markaasi weerarka geystay ayaa Markaasi isdaba joog ah u garaacay iyadoo markaasi jiifta sagxadda. Siday markaasi sheegtay CAIR, markii ay isku dayday inay dib ugu laabato dhismaha, qof kale oo kasoo baxay dhismaha ayaa wejiga ku dhuftay, waxaana ay gashay markaasi xitaa komo. Haweeneyda oo aan magaceeda la shaacin ayaa loola cararay cisbitaalka, halkaas oo markaasi lagu daweeyey ka hor intaanan la fasixin. Waxay markaasi ay u sheegtay CAIR inay markaasi aaminsan tahay in loo bartilmaameysaday sababo la xiriira jinsiyadeeda iyo diinteeda. Tani ma aha markaasi dhacdo gooni ah, ayuu yidhi Khalid Turani, agaasimaha fulinta ee laamaha CAIR ee Ohio. Waxay muujinaysaa qaab ballaaran oo cadaawad iyo takoor lagula beegsado bulshooyinka la haybsooco. CAIR ayaa markaasi ugu baaqday booliska inay ururiyaan oo ay dib markaasi u eegaan muuqaalada CCTV-ga ee kaamarooyinka markaasi ku xidhan goobta, islamarkaana ay ku ogaan karaan markaasi eedeymo la xiriira weerarka iyo dembiga nacaybka ah ee ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, waxaa muslimiintu ay aada uga cadhoodeen markaasi wasiirka difaaca ee wadanka Mareykanka ee haatan uu magacaabay Trump, oo kasoo muuqday warbaahinta isagoo markaasi gacmihiisa ay ku xardhan yihiin ama ay markaasi uu kusoo qorqortay oo tattoo markaasi uu kusoo samaystay mid kamid a gacmihiisa ereyo nacayb iyo kicin iyo markaasi waxyaaba badan isugu jira. Waxaana kamid ah markaasi ereyga kaafir iyo ereyo kale oo markaasi ah ereyadii ay isticmaali jireen markaasi gaaladii hore ee muslimiintu ay la dagaalami jireen ama saliibiyiintii loo yaqaanay. Ereyo markaasi ay adeegsan jireen ayaa uu kusoo xardhaday ama uu kusoo qortay markaasi gacanta, taasi oo muujinaysa halka Mareykanku haatan uu marayo, in Mareykanka uu dib u laabtay oo markaasi uu u muuqdoba dowlad haatan iyadu markaasi banaanka lasoo istaagtay nacayb iyo in ay tahay dowlad aanan markaasi iyadu mansabkeedii hore ee joogi jirtay u muuqdo Trump inuu hoos uga dhigay. Magacyada uu kusoo qortay ayaa dadka ay aada ula yaabeen saacadihii ugu dambeeyey wasiirka difaaca oo kasoo muuqday markaasi warbaahinta, waxaana uu noqonayaa markaasi ninkii ugu horreeyey ee wasiir difaaca ee markaasi waxyaabaha kusoo qoranaya markaasi gacantiisa. Waxaa sidoo kale uu kusoo qortay calaamada istilaabta ee markaasi ay Kiristanku caan ku yihiin. Waxaa baraha bulshada si weyn markaasi la isula dhex marayaa calaamadaha taatuuga oo uu markaasi ku sawiran jirka xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth. Calaamadaha ayaa sidoo kale ka muuqda sawiro kale oo lasoo dhigay markaasi barta Instagram-ka bishii Luulyo. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa Heath waxa ay markaasi ku dhaleeceeyeen calaamadaha ka muuqda inay meel markaasi ka dhac ku yihiin muslimiinta, gaar ahaana kuwa markaasi ka tirsan militariga Mareykanka ee uu matalayo, iyaga oo markaasi lagu qiyaaso inay kor u dhaafayaan 5,000 ilaa iyo 6,000 oo xubnood ama askari oo muslimiina ayaa ku jira ciidanka wadankaasi Mareykanka. Tani ma aha markaasi doorasho shakhsi ah, waa calaamada cad oo islaam markaasi islaam nacayb ah oo ay ka timid ninka maamula markaasi dagaalada Mareykanka, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo dhigtay Nerdeen Kiswani oo ah markaasi dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta ee ku sugan markaasi New York. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.